Runtii Puntland waxay si rasmi ah saamayn ugu yeelatay oo dib u soo celisay maqaamka dowladda Puntland ay ku leedahay hoggaaminta Soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka. Waxay hortaag ku samaysay in dalka laga majara habaabiyo nidaamkiisa dawliga ah ee ku dhisnaa federaalka. Waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu u noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaad ogtihiin marxaladaha adag baan maraynaa dalkeennu, oo ay sabab u tahay dhismaha dowladnimada oo ah meelaha u adag ee 30kii sano ee Soomaaliya ay jirtay culayska ka jiray. Runtii Puntland waxay si rasmi ah saamayn ugu yeelatay oo dib u soo celisay maqaamka dowladda Puntland ay ku leedahay hoggaaminta Soomaaliya iyo ka gaaridda qaraaraadka masiiriga ee dalka. Waxay hortaag ku samaysay in dalka laga majara habaabiyo nidaamkiisa dawliga ah ee ku dhisnaa federaalka. Waxa ay mar walba cod dheer iyo cod dheerba u kortay sidii dalkan uu u noqon lahaa dal ku socda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaa runtii qirayaa duruufaha dalkeennu ku marayo xaalado adag iyadoo ay jirtaan inay Puntland ay mar walba dowrka ay leedahay ay qaadanayso. Waxaa nasiib darro ah isbeddellada kala duwanaa ee ka imaanaya dowladda federaalka inay mararka qaarkood ku noqonaysa caqabad nidaamka dawliga ah ee federaalismka ah, kaasoo Puntland ay tahay mid aysan gorgortan ka geli karin oo ku dhisan dastuurkeeda iyo rabidda dadkeeda. Waxaan si qoto dheer u garab istaagnay cid kasta oo mudan inay hesho xuquuqdeeda aasaasiga ah iyo keeda dastuuriga ah. Runtii isbeddellada ku imaanaya dalka waxay ahaayeen isbeddello taariikhi ah oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaad og tihiin dowrka ay dowladda Puntland ka qaadatay SSC iyo siday u noqon lahayd inay dadkaasi aayahooda ka tashadaan, iyadoo muddo 15 sano ah ama ka badan ay ahayd maamul aysan shacabkeedu raalli ka ahayn oo caburis ku hayay. Waxay u hurtay naf, waxay u hurtay maal, waxay u hurtay aragti siyaasadeed, waxay ku mutaysatay colaad aan ahayn mid aan gar lahayn. Waxaa la isku dayey dowladda Puntland in looga hor yimaado mawaaqiiftaas aasaasiga ah ay ku difaacaysay dowladnimada Puntland iyo xuquuqda aasaasiga SSC. Waxaa halkaa ka dhashay barnaamijka siyaasadeed ee hadda aan ii soo bandhigaya ee ah dimuqraadiyad iyo difaac. Waxaan marna ka tanaasuli weynay inaan horumarino ballanqaadkii aan dadka u soo dhignay oo ahaa dimuqraadiyadda, annagoo ku jirna difaac ka socday iyo xorayn ka socotay SSC, ayaa haddana waxaan dhinac wadnay inaan dalka gaarsiino dimuqraadiyaddii oo doorashooyin ka qabanno, taasoo ah wax markhaantimo doonta ah oo halka jiro. Waxaan runtii isku daynay inaan wax weyn ka tarno dhinaca kaabayaasha oo ah halbowlo u ah horumarka dhaqaalaha oo saldhig u noqon doona dowladnimo waarta. Waxaa runtii si muuqata oo hadda aan markhaantimo doonto ah wax uga qabannay waddada dheer isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo caqabado badan ay soo hareereeyeen muddooyinkii u dambeeyey, oo ahayd inay burbur uu ku dhacayay gaadiidka iyo duruufo adag inay soo wajahayeen. Waxaa runtii isbeddelladaas muuqda ee dalka ka dhacay ay wax ka beddeleen nolosha iyo habnololeedka bulshada. Waxaa camirmay magaalooyinkii, waxaa isbeddelay bulshadii, waxaa soo kordhay hanka dowladnimo ee dalkan ay leeyihiin. Waxaa runtii ku faraxsannahay in maanta Puntland ay leedahay laba dekedood oo aysan horay u lahayd hal deked keliya. Dekeddii Boosaasana ballaarin lagu wado, dekeddii Garacadna ay maanta qaybteedii koreed ay gebagaba tahay. Waxaa runtii dowladdeenna saldhig u ahayd inay tayayso hay-adaha dowladda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca kaabayaasha, hadday tahay dhinaca shaqaalaha. Waxay dowladdani ku guulaysatay markii ugu horraysay inay shaqaalaha Puntland oo tan iyo intii la aasaasay aan isbeddel lagu samayn ay u samaysay heerarka shaqaalaha, ay kor u qaaday mushaharooyinkeedii wax ku dhow 200%. Waxay joogsataysay mushaharooyinkii shaqaalaha, waxay si joogtaa u bixisaa xuquuqaha.
Inta laga reebo bilihii u dambeeyey oo culayska amni iyo duruufaha SSC ay soo wajaheen, maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira, raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin Puntland. Arrimahaas runtii ma aha inaan anigu sheego, waa waxaad xogogaal u tihiin, dalkana aad goobjoog uga ahaydeen. Waxaa runtii markhaantimo doonto ah isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaalayntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco gacan saldhiggeeda uu noqon doono in ay yeelato dowlad dhexe oo awood badan oo ilowda dowladaha stateka ah, oo gobolkani si gaar ah uu ugu suntan yahay inuu ahaan jiray gobol la magac baxay Gaariwaa markii nidaamka dowladeed ee dowladda dhexe ee jiri jirta. Waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaaleysta hoos loo dhigo. Waxaan iska diidnay in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu maran habaabiyo. Waa sax, mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhexe ku xiran, ku xayiran. Sababtay ugu xayiran tahay waxa weeye, bilihii ugu dambeeyey oo la arkay inay dowladdu mudaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxaa la isku daray in laga faa'iidaysto inay Puntland iyadoo mandatekeedu sii dhammaanayo lagu cadaadiyo inay ku beddelato in nidaamka dastuurka la beddelo, oo aad arkaysaan qaylada ka jirta. Waxaan diidnay, maadaama xilligu uu gebageba yahay, inaan taataabanno arrimaha noocaas ah, annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysannay isku beekhaaminno, dadka Puntland aan u dayno wakhtigeeda. Waxaan runtii inii soo bandhigayaa musharaxnimadayda. Waxaan inaga codsanayaa inaad codkiinna i siisaan. Waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad horey igu taqaaneen. Waxaan rabaa waxyaabihii dhinnaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsan tahay dimuqraadiyadda, inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybinno habka ay uga baxayso nidaamkaas. Wax kasta oo bulshada reer Puntland taa diyaar u nahay, markhaanti madoonto weeye. Waxaan inii ballanqaadayaa shaqo hufan sida ay igu barateen.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.